Somaliland halkay marta? Halkan Somaliland baa ka laabtay. Somaliland gobol leetiino intaad waxaa lahayd, dhulkaagii baa lagugu dul cunay, dalkaagii baa lagugu dul iibiyey. Wax alle iyo wax faa'iido oo kaloo aad leedahaydna ma jirto. Adiguna meelahan la taagan tahay Somaliland. Mideeda kale, la socda oo Soomaaliya wax khayraada oo ay leedahay ma jirto. Taa waxaad ku garataa 5%-igan ay siinayaan. Gaas ay haysta Soomaaliya male, kay ku xisaabtantaa waa midka Somaliland. Horta waxa Ilaahay mahadiya in wixii aan ka hadlayey bishii November iyo December aan aadka uga hadlayey ee ahaa heshiiska Soomaaliya iyo Turkigu uu maanta soo ifbaxay. Maantana aad aragteen, laakiin anu maalintaa 70% baan ku lahaa. Maanta laakiin tii way ka duwan tahay. Waxay maraysaa 90% inuu qaato Turkigu, 5%-na Soomaaliya ay qaadato, 5%-ta kalena la boodboodsiiyo. Eega hadda, ha anigu waxaan iska leeyahay maaha. Cabdi Ismaaciil Samatar waraysiga laga qaadayay waxa uu ku sheegay oo uu yidhi madaxweyne wuxuu yidhi: "Aniga i aamina, aniga markaad i aamintaan waxbay noo hagaagayaan." Kadibna waa la saxeexay buu yidhi. Horta golaha wakiiladu haddii uu wuxuun iska aaminayo oo aan ajandihii magaranaysaayey maalintaasi yaallay aan la gelinaynin waxa loo yaqaano cod oo aan laga doodaynin, dhibaatooyinkaasay leedahay. Somaliland xildhibaanadeedu inay isqabqabsadaan oo la isfeedhfeedho horta danta dalka ku jirta sometimes baa is odhanaysaa. Laakiin Soomaaliya maanta waa idinka arkaya dhibaatada ugu faraha badan lee ay la kulmayaanna waxay noqon doonaan mid ay madaxdoodu ay u geysato, sababtoo waa kii Ilahay Qur-aankiisa ku lahaa: "Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiyakum." Eegata, dhibaataydu kuma dhacda ilaa midaad gacmihiina ku geystaan mooyaane. Xildhibaanadiinu cod ma geliyaan oo cod gacantaagaa lagu ansixiya arrimaha masiiriga ee noocan oo kale ah. Arrintani ma aha arrin yar oo fudud. Haye, qaar fara badan oo aan la xidhiidhay oo dhalinyarada reer Soomaaliya waxaan ku uhi: "Haye, Somaliland weydinkaaf kusoo taagaya, ka warramahe, war isii hee." Kulaha: "Annaga saaxiibow 5% baad sheegaysaa, 2% xataa haddaan helayno annaga abaal lee ku qabnaa maahino." Waxaas wax shaqaynaya maaha. Horta halkaasaad ka taagantihiin. Warkanna war beena, wararkii ay soo saarayeen ay lahaayeen Somaliland buu Maraykanku diidayo, Soomaaliya Maraykanku hal buu aqaanaa iyo wixii oo dhan laisdhex gelinayay, maanta waa ooyayaan. Wallahi raggii ilmo ayaa u taalla, ilmo. Marka landris, anigu horta mar kasta ha ka shakiyo inaan idin leeyahay cadowgiinu isagaa mar walba cagta hoostiisa gelaya. Turkigu faa'iidada uu Soomaaliya ku qabo iyo inuu meel walba uu Soomaaliya uu u raaco way ka arkaya maanta. Turkigu wuxuu rabaa oo keliya inuu gafana noqdo, gafanaha xanuunka la dhaababa shilinta ee ku dul nool xoolaha, parasite inay noqoto, dulin ku dul nool ayay rabtaa inay noqoto. Soomaaliyana yaciskama odhanayso, sababta oo ah nin baahani gob maaha. 6 bilyan buu Maraykanku ku bixinayaa, Turkiga 6 bilyan nagu bixinaya. Farxadda ka dhacaysay qaarkiin maalintii waxaan islaa way waalan doonaanba. Waaba Ilaahay idin eg, Ilaahay wax khayr lah idinka dhigo. Bal baar horta sababtan 6 bilyan kuma bixiyo ayar ayar waddanka loo yaqaano Turkigu, sababtoo ah isagaan Soomaaliya waxba dhaamin. Maanta boqonka ayaa laydinka qaniinay. Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaystay,